Marka waxaan leenahay Muuse gobolkan codna kama rabo, codna ma siinayaan. Markaa safarkaas wuxuu ahaa safar sabootina, si deg deg ah loo sii daayo. Waa dad xildhibaankooga la xidhay oo qasab lagu xidhay oo la afduubtay oo la qafaashay oon ilaa iminka la garanaya meesha ku xidhan yahay.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii muddooyinkii ugu dambeeyeyba madaxweynaha Somaliland uu ku gaalaa-bixinayay gobollada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka Somaliland. Gudoomiye Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maalintii afraad ku xidhan xabsiga Madheere.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saxaafadda gobolka Awdal dhammaantood. Runtii safarkaas waxaynu arkaynay inuu ahaa safar sabootina. Waxaynu arkaynay sida loogu soo dhoweeyey gobolka oo ahayd soo dhoweyntii ugu liidatay abid ee xisbi loogu soo baxo. Muuse iyo kooxda la socotaaba gobolkan waynu ognahay dhibaatada ay u geysteen, waynu ognahay halka ay gaadhsiiyeen, waynu ognahay in miisaaniyaddii gobolka lagala 3dii milyan loogu daray ay kala dagaalameen. Isagu si gaara weliba madaxweynuhu uu dagaal toosa gobolka la galay. Waxaynu ognahay in Muuse iyo kooxda la socotaaba aanay gobolkan wax rajaa u qabin, wax cod aanay ka rabin. Sida ay u socdaanna waad garanaysaa. Waxa iyadoo madaxweynihii halkan joogo oo xisbigiisii joogo, waxaynu garanaynaa inaanu waxba ka rabin in xildhibaan qaran oo gobolkan laga soo doortay oo cod shacab ku jooga in si qafaalashaa diyaaradda hoosteeda lagaga afduubtay, ilaa iminkana aan la garanay meeshuu joogo. Marka waxaan leenahay Muuse gobolkan codna kama rabo, codna ma siinayaan. Markaa safarkaas wuxuu ahaa safar sabootina. Gobolka Awdalna wuu ogyahay cidda wax u qabanaysa iyo cidda aan u qabanayn.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Xadhigga xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland Maxamed Abiib siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Adiga ka xisbi ahaan Wadani, seed u aragtaan xadhiggaas?
Horta runtii xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan cod shacab ku yimid, waa xildhibaan xasaanad leh, waa xildhibaan matalaad gobol iyo matalaad deegaan leh. Qafaalashada lagaga qaaday garoonka hoosteeda, diyaaradda hoosteeda, waxaan u aragnaa inay tahay dagaal toosa oo gobolkan lala galay iyo deegaanku ka soo jeedo xildhibaanku. Waxaanan aaminsannahay inaanu madaxweynuhu haysan karin. Waxaan leenahay madaxweyne, adigiyo xisbigaaguba ma haysan kartaan xildhibaanka. Waynu arki doonaa inaad haysataan iyo in kale.
Intuu safarka ku joogay Muuse Biixi, mashaariico ay sheegay in xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Awdal baa xadhigga laga jaray, sidoo kale mashaariic cusub baa la dhagax dhigay. Ma waxaad leedihiin markaa xisbigii Kulmiye iyo madaxweynuhuba gobolka waxba kama qabanoo cod ma yeelan?
Waxaynu arkaynay in madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray daam amba meel loogu talagalay biyo qabatina oo dooxa Dhabuug laga sameeyey. Taana hore waxaa xadhigga uga jaray wasiirka biyaha oo iminka ahaa wasiirka warfaafinta, hore xadhigga uga jaray. Wax gobolka Awdal 7daa sano hal mashruuc oo uu xisbiga Kulmiye u sheegan karaa ma jiro. Hal mashruuc oo la dhagax dhigana madaxweynuhu markuu yimid wax uu dhagax dhigay oo aan ahayn meel aanu arkaynay oo la dhagax dhigay oo inay waddo tahay, inay xafiis tahay, inay mashruuc tahay aynan la sheeginna waynu arkaynay. Marka Muuse gobollada kale oo dhan waynu arkaynay siduu wax u dhagax dhigay, uu xadhigga ugu jiray. Innaga 7 maalmihii koobnaa gobolka joogayna hal mashruucna ma dhagax dhigin, hal mashruucna xadhigga kama jirin. Waxaa weliba gunnimo ah oo la yaaba in madaxweynuhu xildhibaanka dadkii deegaankiisii uu laba goor u jaray, oo intuu la balama u jaray oo haddana mar labaad u jaray. Waxaan leenahay madaxweyne, 66 cishaa kuu dhiman, dadkuna fartoodii kaaga yeersan doonaa insha Allahu tacaala. Horta annagu xisbiga Waddani dadku iyagoo doorashadooda iyo rabitaankooda ku soo baxaan, laakiin xisbiga Kulmiye waynu ognahay gobol walbuu tago dadkana wuxuu ku soo saaraa xoog, wuxuu ka soo saaraa cagajuglayn, shaqaalihii gobolkaa la soo saaraa. Iminka waynu ogeen tusaalahaan soo dhaweyntii u dambeysay gobolka Boorama uu ku yimid, Awdal uu ku yimid, magaalada Boorama waxaa soo dhaweeyey ardaydii. Iskuul walba macallin walba waxaa lagu xukumay inuu 100 arday keeno oo lagala xisaabtamay. Isku duwayaashii waxaa lagu xukumay nin walba macallin arday, waxaan jeedaa shaqaalaha, inuu 7da subaxnimo waddada soo taago, kii ima waayana in waxa weeyaan shaqa joojin lagu sameynaya oo la ganaaxayo. Marka annagu rabitaanku dadka iyagoo na rabay soo baxaan, iyagoo xisbiga rajada shacabka ka raba in dalkan isbeddel ka dhaliyay soo baxaan. Laakiin Kulmiye xoog iyo caburin iyo cagajugleyn iyo waa niganaaxaya, shaqada naga joojinaya ayuu dadka ku soo saaraa. Madaxweynuhuna meel walbuu tago waxaad ogeydeen in la daba wado dad safaariya. Waxa u dambeysay Wajaale, waynu ogeen dadkii la geeyey Wajaale, waynu ognahay waa magaalo ganacsiyeed. Maalinta Jimcaha dadka Wajaale ka shaqeeya 100% ma degana, waxay ka kala yimaadaan Booram iyo Hargeysa iyo Gabiley bay kala yimaadaan. Waynu arkayna haddana sida loogu soo dhaweeyey iyo safaarigii wati.
Marka annagu waxaan leenahay xisbiga safaariga sagootintiisii unbuu ku mashquulsan yahay, taasina wuu iska tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii guddoomiye, waxaa xidhxidhan haween iyo dad kale oo badan oo loo xidhxidhay xadhigga iyo mudaharaad inay sameeyeen arrintii xildhibaan Maxamed Abiy ka hadlay. Ka xisbi ahaan arrintaasi waa aragtaa?
Runtii horta dadka la xidhxidhay waa dadkii xildhibaanku doortay ee codkooda ku doortay. Annagu sidii saxaafadda laga arkayey waxaan u tegnay cidda ay khusiisay hawshaas, waan kala hadalnay in la sii daayo, waxaana noo sheegeen inay sii doonan doonaan. Waxaan imika rajaynaa dadkii in 80% ama 90% la sii daayay. Inta dhimanna waxaan leenahay si deg deg ah loo sii daayo. Waa dad xildhibaankooga la xidhay oo qasab lagu xidhay oo la afduubtay oo la qafaashay oon ilaa iminka la garanaya meesha ku xidhan yahay. Taasi haddii caburintaas sii socotana waxay dhali karto waynu garanaynaa. Si deg degana ha loo sii daayo inta dhiman ee weli jeelasha ku jirta.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.